Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ku guda jira dooda ajandaha kalfadhigooda 72aad ah oo dhowaan uun u furmay ayaa sheegay in curinta xeer dhaqameedka oo awood loo siiyey golaha wakiilada Somaliland ay tahay wax aan la aqbali karin. Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku taliyey in xeerkaasi wax kabedel lagu sameeyo.
Waa qodobka lix sideedaad, waxaa ku qoran curinta xeer dhaqameedka oo ka imanaya golaha wakiilada. Waxa absolute waxaan qabaa inuu kaasi khalad yahayba dee. Xeer dhaqameedna sharci uma laha, inuu ka yimaadana maaha, golahana xaqu leh. Anu waxaan odhan lahaa qodobka ha laga saaro. Xaq uma laha golaha wakiiladu, xaq uma laha xeer dhaqameed inay curiyaane, golaha guurtida xaqu leh. Waa qodob.
Dhinaca kale, gudoomiye hoggaanka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerarka uu madmadowga ku jiro ay isaga iman doonaan shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland si loo dhammaystiro.
Xeerhoosaadka labada gole inagu go'aan kama gaari karno. Waa arrin ay isaga iman karaan labada shirguddoon oo ay markaa waa arrin farsamo oo ay labada shirguddoon isaga hor iman karaan, laakiin ajandaheena haddaan ku ansixino oo iyagoona markaa aanay diyaar ahayn, marka waxa weeyaan qodobkaas waxaan weeyaan labada shirguddoon ayaa isaga imanaya. Waana dhowr goor baanu isaga nimi. Laba guddi ayaa jira, draft baa la sameeyey, draftkii koowaad baa la sameeyey. Dee labada shirguddoon baa ka wada hadli doona sidii halkaa looga sii wadi lahaa oo markaa loo soo gebagabayn lahaa. Draftku waa samaysan yahay.
Najala Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.